Lama arag weli Jabuuti oo ay Somaliland saraakiisha, madaxweynayaasha intay ama Riyaalaha ahdo ama magaranaysa ina Cigaal marka laga reebo, intii ka dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatada uu ku hayo Somaliland cid cambaaraynaysa lama arag oo reer Somaliland. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, cid kaga dhib badani Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto. Maxaa dhaha Somaliland, Soomaaliyana ha ahaatee. Wuxuu ninba nin u soo dhiibo. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku soo guulaystay in aqoonsiga ugu dambayn u yimaado sanadkii 2025-ka dabayaaqadiisii, weliba 26-kii bishii 12aad 2026-ka waa aqoonsigii ay aqoonsatay dowladdii ugu horreysay aqoonsatana ay noqoto dowladda Israa'iil. Sida kale, Cabdirasaaq, oo Israa'iil iyo Maraykanku andinajo, haddaad xabshiga garanaysid andinajo.
Oo micnaheedu tahay?
Waa mid kaleeta. Israa'iil unbaa shaarka Maraykanka ku soo xidhanaysa, ma Israa'iilna shaarka Maraykanka unbay xidhanaysaa, Maraykankuna shaarka Israa'iil ciduu doona u xidhanaya. Waxa weyn gebigooda waxay ku wada hoos jiraan waa Maraykanka lacagtii. Waxaan leenahay calaamadii qaranka, waxaan leenahay calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankii baan leenahay, dastuurkii baan leenahay, xuduud baan leenahay. 34-kaa sannadood cid ina maamulaysay oo aan oo xataa lacag inagu leh oo caalamka xataa Maraykanka dadka qabanaya lacag inaguma yeelan. Waxaynu isku dabaraynay waa dhaqaalihii iyo cashuurtii iyo nidaamkiini aynu hagaajinay.
Cabdisalaano, waxaad ka dhawaajisay in dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya ay ahaayeen labada dowladood ee sida adag uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Madaxdeenu waxa weeyaan, amba madaxweyne ha haato ama wasiiro ha aadaan, inta badan waxay u jawaabaan dowladda Soomaaliya. Weli maynaan arag madaxweynaheena ama madaxweynayaashii ka horreeyeyba ha aadaan oo dowladda Jabuuti cambaaraynaya. Adigu sidee bay arrintaasi kula muuqataa?
Ciidanka ku jiro, akhaaqul ku jiro. Isku shaandhayntuna waxay ka mid ahayd ilaa gobolka Awdal ilaa Somaliland oo dhan. Waxa weye wasiirada waa la diyaargariyey si la sheegay, balse waxaa la rabaa gobolka Awdal, sida la sheegayay, inta badan dadkii mateli kari lahaa iyo xilalkii ay qaban lahaayeen. Waayo dadka gobolka Awdal nin kaleataa ku jiray sidaa u muuqato kale oo wasiirkiisa caslibu ahaa. Wasiiradan kale oo dhan aad baa loo salugsan yahay, kan biyahoo kale, kan ma garanaysa, wasiirada kale weli oo ay Soomaaliyana Soomaaliya tahay, Jabuutina Jabuuti tahay, Somalilandna Somaliland tahay, oo saddexdaa dowladood aynu nahay oo aynu walaala nahay, oynu Qaramada Midoobay ku wada tashanayno, oo aynu walaalano isgarabsanayno, ayaanu maanta reer Somaliland ay ogol yihiin. Mudane madaxweyne, shacabka reer Gabiley leydhkii waa lagu qaaligareeyey, sidiisii ugu soo celi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad naga daawanaysaan, daawadayaal. Waa barnaamijkeenii falaqaynta tooshka oo ah laababa aad uga barateen inaan idinku soo gudbinno arrimaha siyaasadda, sidoo kale arrimaha bulshada. Maanta waxaa halkan falaqaynta tooshka inoogu diyaara weriye Cabdisalaam Maxamed Bade oo aan ka wareysan doono bal ictiraafkii Somaliland iyo sida uu u arko Cabdisalaan ahaan. Cabdisalaam, bal arrimahaasi sideed u aragta adigu?
Mahadsantahay Cabdirasaaq Axmed Hayaan. Falaqaynta tooshka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa barnaamij qiimale iyo qaayabo leh, una baahan in magaranaysaay lagu eego arrimo kasta. Maanta waxaynu ku eegaynaa, saaad noo sheegtay, ee qeybta siyaasadda oo ah welibana aqoonsiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdirasaaqow, aad baad mahadsan tahay. Horta waxa weeyaan 34 sannadood ayay raadinaysaa aqoonsiga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la raadinayay. 1991-kii ayaa lala soo noqday dowladnimada ay Somaliland lumisay 1960-kii oo ay xornimada ka heshay Ingiriiska, islamarkaasina ay ula tagtay si qaldan, ay ula tagtay dalkaasi Soomaaliya oo ilaa hadda dafirsan in magaranaysaay ay tahayba laba dowladood oo isku yimiday, oo iyagu ilaa hadda ay aaminsan yihiin dowladdaasi Soomaaliya in ay tahay dowlad Soomaaliya la yidhaahuna ay jirto, oo Soomaali Italy iyo Soomaali British baa la kala odhan jiray. Kolka horeba xuduud bayna lahaayeen, xuduuddaasina caalamka taallay. 36 dal baana 37 dal baana aqoonsaday, Cabdirasaaqow, Somaliland. Ha la aqoonsadee, reer Somaliland way diideen oo Ingiriiska waxay ku yidhahdaan nagala tag, waxaanu tegaynaa Soomaaliya, waxaananu doonaynaa shanta Soomaaliyeed. Shanta Soomaaliyeedna waxa weeyaan, Cabdirasaaqow, waa shanta xidigood ee meeshan ku yaalla oo ah waa Jabuuti, Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya oo ah ma garanaysa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ama dowladda Soomaalida Etoobiya kolba saa u taqaanid, NFD oo Kenya. Shantaasi ayaa horta ay reer Somaliland iyagu rabeen inay isku keenaan, balse dadkaas Soomaalidu ee halkaasi ee Muqdisho ee koonfurtu waxay yidhahdeen war bal iska jooga. Waa la joogi waayey.
Orod bay ku galeen meeshii. Waxay u bixiyeen magac markaa reer Muqdisho ama reer Soomaaliya magac bay u bixiyeen. Markii aynu u gallay meesha, dowladnimadeena in aynu haysan kari weynay.
Magacaas muxuu ahaa markaa?
Qaldaan. Ilaa hadda waxay yidhahdeen qaldaan reer waqooyigaa loo yaqaanaa. Waxaanan qaladnay waxa weeyaan dowladdeennii baan qaladnay, wax kale oo meeshaa ku jiray may jirin moogta. Kadibna dee dagaal badan iyo dhibaato badan oo ka soo martay dadka reer Somaliland, oo xataa ka bilaabantay markii aynu u tagnay uun 5 sano iyadoon la joogin ama 3 sano iyadoon aan la joogin bay qola isku dayday in ma garanaysaay lagala soo noqdo. Inqilaabkaasi wuu fashilmo, rag badan baa lagu qaqabtay, ragna waaba la laayay. Calaa kulli xaal, isku soo wada duub, dagaal badan iyo hawl badan kadib 1991-kii ayaa Somaliland dib loola soo noqdo, lagaga dhawaaqay Burco. Ilaa maanta 34-kaa sannadood waxaa la raadinayey aqoonsi. Alxamdulilah, wuxuu ninba nin u soo dhiibo, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku soo guulaystay in aqoonsiga ugu dambayn u yimaado sanadkii 2025-ka dabayaaqadiisii, weliba 26-kii bishii 12aad 2026-ka waa aqoonsigii ay aqoonsatay dowladdii ugu horreysay aqoonsatana ay noqoto dowladda Israa'iil. Aqoonsigaasi Israa'iil aad iyo aad baanu u soo dhoweynay oo reer Somaliland u soo dhoweeyeen oo dadka taageera reer Somaliland ay u soo dhoweeyeen, Cabdirasaaqow, in ay aqoonsato oo aqoonsi rasmiya ka hesho dowlad weliba laandheere ka ah caalamka sida Israa'iil oo kale. Sida kale, Cabdirasaaqow, Israa'iil iyo Maraykanku andinaajo, haddaad xabshiga garanaysid andinaajo.
Oo micnaheedu tahay?
Waa mid kaleeta. Israa'iil unbaa shaarka Maraykanka ku soo xidhanaysaa, ma Israa'iilna shaarka Maraykanka kuma xidhanaysaa, Maraykankuna shaarka Israa'iil ciduu doona u xidhanaya. Waxa weyn gebigooda waxay ku wada hoos jiraan waa Maraykanka. Marka hadday Israa'iil ina aqoonsatay, Maraykankuna waa ina aqoonsaday. Marka waxaa dhacday haddaba aqoonsigii inay ka hor yimaadeen dowladaha jaarka, sida dowladdii Soomaaliya ee aynu inagu u tagnay, aynu walaalo la noqonnay, aynu wax walba ku nidhi, ee 34-kaa sannadoodna qub iyo qac iyo beleda ku jirtay in Muqdisho soo dhaafi weyday iyo Kaaraan, ayaa weli sidaa inooga laalaatay oo weli aaminsan inaynu inaguna iyaga ka mid nahay. Inaguna 34 sannadood ayaynu dowladnimadeennii iyo dimuqraadiyaddii iyo lacagtii eeg, waxaan leenahay lacagtii, waxaan leenahay calaamadii qaranka, waxaan leenahay calankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidankii baan leenahay, dastuurkii baan leenahay, xuduud baan leenahay. 34-kaa sannadood cid ina maamulaysay oo xataa lacag inagu leh oo caalamka, xataa Maraykanka dadka qabanaya lacag inaguma yeelan. Waxaynu isku dabelaynay waa dhaqaalihii iyo cashuurtii iyo nidaamkiini aynu hagaajisanay. Intaasaa laynoo qubilayay. Waanan aad baanan ugu faraxsanahay aqoonsigaasi Israa'iil ay magaranaysa aqoonsatay Somaliland, ee Maraykanka oo aqoonsaday baanan u arkaa. Ma diyaar ba? Sidoo kale Cabdirasaaqow, Qaramada Midoobay ayay iskugu yeedhay Soomaaliya, golaha amniga iskugu yeedhay, weliba Soomaaliya iyo Jabuuti baa iskugu yeedhay si ay u dacweeyaan dowladda Israa'iil. Dowladda Israa'iil markaa 15-ka golaha amniga ah meesha isku yimid oo dowlado waaweyna gebigooda waxaa markaa lasoo hordhigay kalaata, waa lasoo hordhigay waa Somaliland in magaranaysaay ay ka noqoto Israa'iil. Halkii doodii ka dhacday waa la wada daawanaya caalamka oo horta Afrika laftigeeda, Midowga Afrika ayaa daawado ka ahaa halka laga soo laagay kubadda. Midowga Afrika sidii aan u daawanaynay ayuu u daawanayay, shaashada uga daawanayey dooda ka dhacsay golaha amniga ee Qaramada Midoobay. Wax weyna wayna tartay. Ee dowladda Israa'iil waa lagu ururiyey Jabuuti iyo Soomaaliya iyo welibana Maduuraha la qabtay iminka iyo dowlado kale ayaa iyo kuwii nagu shidayey qayb ka ahaa, isla markaasina dowladda Israa'iil ku eedeeyey inay moogtahay jebisay oo midnimada Soomaaliya ay jebinayso. Israa'iilna way isdifaacdo, waxay ka soo bilowday 1960-kiina iyadoo aqoonsatay, sidoo kalena 91-kii in magaranaysa Somaliland ay iyadoo xornimadii la soo noqotay, 34-kaa sannadoodna inay dowlad ahayd, in la xasuuqay intaba Israa'iiligii baa soo jeediyey, dowladda Israa'iil baa u soo jeedisay. Maraykankuna uu ku taageero, wuxuu yidhi dowladda Israa'iil cidda ay doonayso xaq bay u leedahay in aqoonsato. Ee dowladaha fara badan, Faransiiska oo kale iyo Ingiriiska oo kale iyo waxaasoo dhan way ka wada gaabsadeen oo Israa'iil lama qabsan. Laakiinse dowladda inagu adkaydee dhibaatada maanta fadallada ugu fadalacday waa dowladda Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle ka taliyo, ayaa iyadu si adag u doonaysa in magaranaysaayay Somaliland looga hor joogsado aqoonsiga. 34-kaa sanana dagaal bay kula jirta, Cabdirasaaqo.
Cabdisalaano, waxaad ka dhawaajisay in dowladda Jabuuti iyo Soomaaliya Ay ahaayeen labada dowladood ee sida adag uga soo horjeestay aqoonsiga Somaliland. Madaxdeenu waxa weeyaan, amba madaxweyne ha ahaato ama wasiiro ha ahaadaan, inta badan waxay u jawaabaan dowladda Soomaaliya. Weli maynaan arag madaxweynaheena ama madaxweynayaashii ka horreeyeyba ha ahaadaan oo dowladda Jabuuti cambaaraynaya. Adigu sidee bay arrintaasi kula muuqataa?
Cabdirasaaqo, waa su-aal aad u fiican oo aanan la isweydiin oo laakiinse muuqata. Lama arag weli Jabuuti oo ay Somaliland saraakiisha, madaxweynayaasha intay ama Riyaalaha ahdo ama magaranaysa ina Cigaal marka laga reebo, intii ka dambeysay Ismaaciil Cumar Geelle dhibaatada uu ku hayo Somaliland cid cambaaraynaysa lama arag oo reer Somaliland. Laakiinse waxaan kuu sheegayaa, cid kaga dhib badani Ismaaciil Cumar Geelle ma jirto, maxaa dhaha, Somaliland, Soomaaliyana ha ahaatee. Waxa weeyaan dhibaatadaasi ni waxaan u geysanay anu ma garanayo, oo waxa weeyaan maanta haddii Somaliland la aqoonsado, dee Jabuutina sideedaasunbay ahaanayaan oo laba dalo oo walaalun bay ahaanayaan. Midda kale, Jabuuti haddii ay madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle sidan u neceb yahay in midnimada oo welibana Somaliland iyo Soomaaliya oo weliba Somaliland ay ku biirtay uu doonayo inay isku sii ahaato, qaran isku sii ahaato, horta isagaa u iman lahaa Ismaaciil. Waxay ka tahay Ismaaciil xaasidnimay ka tahay. Balse anu waxaan kuu sheegayaa, madaxweynaha Jabuuti isagu waxa weeyaan doorasho kuma yimaado. 34-kaa sannadoodba waxa weeyaan wuxuu haystay marka 98-kii ilaa maanta isaga ka madaxweynaha reer Somalilandna. Intaa waxaa isbedelay shan madaxweyne oo ah madaxweyne Cigaal laga soo bilaabo ilaa madaxweynihii Riyaale oo Siiraanyo oo maxaan idhahdaay Muuse Biixi. Maantana isagaa ka madaxweyne oo welibana intaasoo jeer baa dastuurka Jabuuti loo furay. Xaqna uma laha qofna in ma garanaysaa isaguna uu waddan iska haysto. Waxa weeyaan dadkii reer Jabuutiya siyaasiyiinta ahaa gebigooda dibaddii wada dhoofeen, way iskaga tegeen. Qaar baa hawada un ka soo caytamay ilaa hadda. Ee maanta ugu dambaysana dee hees ma garanaysaay Ismaaciil Cumar Geelle loo soo qaaday baa jirto oo ay fanaaniintiisu qaado, waanu diidno ay leeyihiin ma tegaysid. Marka marba waxbaa loo qaadaya Ismaaciil Cumar Geelle. Laakiinse Ismaaciil Cumar Geelle dee waxa weeyaan Jabuuti waa meel yaroo qoobada gebigeeduba, Hargeysaaba ka weyn, iyadoo intaasi au xukumo oo dadkiisii ugu badnaa uu yahay maanta reer Somaliland. Oo welibana haddii iminka la soo eryada Ismaaciil Cumar Geelle, meesha kaleatu ku baxayaa waa Hargeysa. Wayna dhici doontaa hadduu Ilahay in magangelyo siiso Somaliland oo aqoonsi lahi Ismaaciil Cumar Geelle. Way dhici kartaa, waynu arki doonaa hadduu Ilahay dhahdo. Wayna u muuqataa siday u muuqataa, waayo isbedelo badan baa Cabdirasaaq u dhacaya. Maduuraba madaxweynu ahaa, maanta waa maxbuus.
Markaa xukuumaddan Jabuuti waxaad leedahay waa madaxtooyo, waa boqortooyo.
Boqortooyo weeyaan. Boqortooyana adduunyada lagama ogolo, waa laga nacay iminka. Waayo Maduuraba iminka madaxweynu ahaa, maantana waa maxbuus. Waxa weeyaan ciddii uu Maraykanku ogol yahay baan geysanay. Waxaad ka maqlaysay shalay maanta inuu lahaa, maxaa dhahday, Trumpka Maraykanku, cid aanu ogol lahay ayaanu Venezuela geysanaynaa. Isaguna intaa in leeg buu ka fudud yahay hadda, ma garatay? Marka waxaan anuu Ismaaciil Cumar Geelle odhan lahaa, wakhtigan khaatumadii baa moogta, waa cimri buu joogaa Ismaaciil. Adeer, waxa weeyaan Ismaaciilow, maanta cimri baad joogtaa, khaatumada khayr baa lagu khatimee, Ilaahay khayr ha inoogu wada khatimee. Waxa weeyaan adeer, xumaanta iyo xiqdiga iyo xaasidnimada aad Somaliland u hayso iska nadiifi. Waa dalkaaga iyo kaale Hargeysa adigu ugu soo horree. Haddaad ugu soo horreen weydid, dhibaatada ka daa. Haddaad ka dayn weydid, adoo dee waxa weeyaan intaa ka itaal yar oo magana in yaa weliba dadkaaga reer Hargeysa, adeer, reer Somaliland ay ku magan gelin doonaan hadduu Ilaahay dhahdo. Nan dhici kartaa, waayo sida wax isku bedelayaan ba ka muuqata. Cabdirasaaqo, madaxweynaha Soomaaliyana fariin baan u diri lahayo. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ku dhihi warday, adigii baan kaaraan dhaafaynin. Shalay tolo doorashaad qabsanaysa oo doorashaan qabanaya baa tiri. Doorasho khasabay ahaydoo Muqdisho wax allo wax ka dhacayna maba jiraan bo. Dee sida wax u dhaceen waynu arkayna. Berrina waad ka tegaysaa. Shalayna adaa Xasan oo ahaa madaxweyne, maantana waa adigan 5 bilood baa kaaga hadhay. Tan adeer maanta kuma joogsanaysa Somaliland, lamana joojinayo. Israa'iil baa aqoonsatay, Maraykankaa aqoonsanaya, Ingiriiskaa aqoonsanaya, dowladaha madaxda iska qabqabsanaya ayaa wata. Tane walaalaan lehee maad ka soo raaci mise adiguna maxbuus adiga oo AMISOM baaba adiga soo qabanaysa laleeyahay imika AMISOM cid kale lagu diro waayaa ku ilaaliya adiga Xasan Sheekhow? AMISOM baa ku ilaalisa. AMISOM taa ku ilaalisa baa telefoonka lagula soo hadlaya oo la odhanaya ee Xasan Sheekh soo qabtoo noo keena, maxkamad baa la geenayay. Marka waxa weeyaan maanta inagoo ah Soomaali oo ah shantii Soomaaliyeed oo ay Soomaaliyana Soomaaliya tahay, Jabuutina Jabuuti tahay, Somalilandna Somaliland tahay, oo saddexdaa dowladood aynu nahay Oynu walaalanahay, oynu Qaramadii Midoobay ku wada tashanayno, oynu walaalano isgarabsanayno ayaanu maanta reer Somaliland ay ogol yihiin, maadaama aynaan kala maarmayn walaaltinimadeenna iyo kala dilina. Shacabka reer Soomaaliyana waxaan leeyahay, adeer, waxa weeyaan hadduu isagu garan waayey, idinku dadkiina taageera oo reer Somaliland waa walaalihiina taageera. Shacabka reer Jabuutina waxaan leeyahay taageera reer Somaliland, waa walaalihiin, ma kala maaratan, yaa laydin kala dilin.
Taasina haddaynu intaasi kaga nimaadno, Cabdisalaanow, waxaa jirta isku shaandhayn la hadal hayay in badan oo ahaa xukuumadda Somaliland golihiisa wasiirada. Isku shaandhayntii ma ictiraafka ay naga soo gaadhay? Horta isku shaandhaynta xaggee ku dambeysay?
Cabdirasaaqow, waxa weeyaan isku shaandhaynta waxaa la sugayay January oo bishan imika aynu ku jiraa ugu dambayn in la isku shaandheeyo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay u diyaargaraysnayd baa ayaa warbaahintu ay qoraysay, inta badan laga warhayay inay u diyaargaraysnayd isku shaandhayntu dhammaanba. Balse arrinka la leeyahay imika marka sida dadka sheekooyinkooda iyo magaranaysaay xogaha aanu helayno ay ugu badan yihiin, waa tii gobolka Awdal ay khaakhul ka yar dhacay ugu dambeeyey ee hawsheedii imika madaxweyne ku-xigeenka ku jiro ee khaakhul ku jiro. Isku shaandhayntuna waxay ka mid ahayd ilaa gobolka Awdal ilaa Somaliland oo dhan. Waxa weye wasiirada waa la diyaargariyey sida la sheegay, balse waxaa la rabaa gobolka Awdal sida la sheegayay inta badan dadkii mateli kari lahaa iyo xilalkii ay qaban lahaayeen, waayo dadka gobolka Awdal nin kale taa ku jiray sidaa u muuqato kale oo wasiirkiisa casriba ahaa. Wasiiradan kale oo dhan aad baa loo salugsan yahay, kan biyahoo kale, kan magaranaysa wasiirada kale weli wasiirka si fiican magaranaysa loo hadalay. Marka wasiiradan gebigooda waa la bedelaya sida la sheegay dhammaantood, weliba gaar ahaan kuwa gobolka Awdal oo kale ayay u xaniban tahay. Marka ciddii laga dhigi lahaa gobolka Awdal iyo wasaaradii la siin lahaa ayay u xayiran tahay sida ugu badan ee wararka xogogaalka aanu ku helayno, ma garatay? Waayo inta kale oo dhan inay diyaarsan tahay ayaan malaynayaa. Kolley hawshaydina waa kan madaxweyne ku-xigeenkii iminka ku jira Boorama, arrintaasi isagaa loo xil saaraan filayaayo. Kolley qayb bay ka noqonaysaa isku shaandhaynta gobolka Awdal marka uu ka yimaado madaxweyne ku-xigeenka ama xoogaa badan uu ka soo bixiyo in magaranaysa lagu dhawaaqoba hadduu Ilahay ayaa la filayaa. Marka ilahaasna waa ila xogogaala ayaanu ka helaynaa, Cabdirasaaqow.
Waxaa jirtay in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu sheegay, hore u sheegay in laydhka uu ka jebiyey shacabka reer Somaliland. Bal arrintaasi, laydhkaasi miyaa la jebiyey, Cabdisalaanow? Ummaddii miyaa lagu qaaligareeyey? Shacabku bal iyagu way guuxayaan, arrimuhu sidee yihi wax?
Horta halkaasi tooshka in lagu qabtaa aad bay u habboon tahay. Anuu dadkii soo dhoweeyey baan ahaa in laydhka laga jebiyo shacabka reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Gabiley aynu ku noolahay, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku dhawaaqay inuu leyrhka ka jebiyey, isla markaasina barasaabka gobolka Gabiley Master Doob uu isaguna ku dhawaaqay in laga jebiyey. Waxba lagama jebin, waa lagu qaaligareeyey. 75% shacabka reer Gabiley laydhka waa lagu qaaligareeyey, ma garatay? Anigu waxaan bixin jiray $7, hadda $10 iyo bar baa yaa laga qaadaa. Bishii horena waa laga qaaday, bishana waa laga qaaday. Qof kasta oo reer Gabileyna sidaasoo kale 75%, Cabdirasaaqo, laydhka waa lagu dalaacay. Anu madaxweynaha qaranka dee wax aan ku idhaahdo oo fariintaydan inaan gaarsiiyaa ayaan ugu talagalay. Mudane madaxweyne, shacabka reer Gabiley laydhkii waa lagu qaaligareeyey, sidiisii ugu soo celi.
Madaxweynuhu hore waxa uu yidhi laydhkii waan jabiyey. Maadaama arrintaasi la yidhi shacabka loogu bishaareeyey in la jabiyey, haddana waxaa la leeyahay waa la qaaligareeyey. Arrintaasi sidee isku gelaysaa dee?
Dee waxa weyn aniga anaaba dee guryahaygaaba aniga laba ah moogta. Gurigayga waxaa laga qaadi jiray $7 baan ku uri, $10 iyo bar baa labadii bilood ee ugu dambeeyey laga qaaday. Miyaa layga jabiyey mise waa lagu qaaligariyey? Dad badan oo noocaas 15% dadku waa danley, Cabdirasaaqo. Waxa weeyaan fisirka fisir bay yidhahdeen, fisir $10 iyo bar wax ka yar lama qaaday yidhahdeen. 75%na dadku waxa weeyaan dadkaa $5 iyo $7 bixin jiray bay ahayn. Ma garat?
Markaa Shirkadaha laydhku miyay ka awood weyn yihiin xukuumadda?
Dee anu waaba arrinkan garan lahay, mudane madaxweyne. Waxaan leeyahay waxba maad waxba shirkadihii may jebine. Mudane madaxweyne, fariinta dib ugu soo celi reer Gabiley oo barasaabkaaga la soo hadal oo shacabka ha la hadlo oo leyrhka sidoodii ha loogu celiyo. Waxba laguma jebina, waa lagu qaaligareeyey leyrhkii.
Marka waxaad leedahay sidii laydhku ahaan jiru ha lagu soo celiyo.
Sidiisii hore ha loogu soo celiyaan leeyahay madaxweyne.
Oo Sidii horeba la door bidaya.
Maxaa isku keenay? Dee kolkii hore $7 baan bixin jiray, inta ugu badanna shacabka way bixin jireen.
Daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii falaqaynta tooshka. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa aniga oo Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Casaa iyo weriya Cabdisalaam Maxamed Bade oo idile sidaa iyo nabadgeliyo.